Wasiirku dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey deegaanka Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan taageerayaal ah oo si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanka Yufle wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii waayeelka deegaanka Yufle ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac, iyagoona ammaan huwiyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Kaarkaagu markaa soo dhaqaaqnay baanu halla, ilaa wakhtigaa heegan baanu ahay, adaanu heegan kuu ahayn, rag iyo dumar. Xalay ma seexan, maantana ma qadayn. Dab ma shidan wasiir, jacaylkaaga ayaanu intaa u taagnayn. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan waa soo dhoweyntii wasiirka Maxamuud Warsame Jaamac oo lagu soo dhoweeyey magaaladiisii Yufle. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada isaga wafdigiisa. Waa magaaladii ku dhashay. Dadku waxaa weeyaan degmada deegaankiisa markuu marayo cidaa gaar way jirtaayo, kale deegaankaaga markaa joogto uu ka badaan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo la hadlay dadka deegaanka degmada Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo ayaa uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu ku leenahay ku soo dhaweey wasiir, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii. Marka hore guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhaweey, gaar ahaana degmada Yufle oo ah meeshii markii hore xildhibaankaa lagaa soo doortay. Guud ahaan gobolku waa nabadgelya wasiir, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay kaar qaadashadii haddii ay ka dhigo. Waa wasiir da'yar, goobdeedaa buu ka soo maray, wasiir ku-xigeen buu soo, wasiir dowlu soo noqday, iminkana waxaa u gudbi doonaa wasiir buuxa haddii ay ka dhigo.
Ugu dambeyntii wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac mahadnaq kadib halkaasi dadweynaha deegaanka Yufle kula dardaarmay inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyaha oo maalinimada Sabtida ka bilowmi doona deegaanada gobolka Sanaag.
Waxaa maalinta brito inoo bilaabmi doonta daafurkii diiwaangelinta qaadashada kaararka. Horeynu isu diiwaangelinay, Yuflena waxay ka mid tahay meelihii ugu waaweynaa sida weyn laysaga diiwaangeliyey. Waxaan doonaa inaan idinla qaybsanno dareenka diiwaangelinta marka hore, annagoo og duruufta maanta degmada Yufle ku hareeraysan, dadkii xoolaha haysan jiray, dadkii hantida badan lahaa iyo dadkii dunyadoodii badnayd Ilaahay ku asturayay inaanay maanta haysanin. Waxaan ku soo dhaafay halkan laba kaam, kaamka Ceelal Dawaco iyo kaamka Ceel Fiito, oo dadkeenni ehelkeenna aynu wada garanayno ee tirooyinka ariga lahaa ay joogeen. Arrintaas waanu idinkala damqanaynaa, duruufteedana dareenkeeda waanu idinla wadaagaynaa. Waxaanuna ka xukuumad ahaan waxba kamaanu hagran dadkeega intii abaaru joogeen oo dhaabaaraan waan la tacaalaynay. Ilaahay baa dadka wax deeqsiiya, wixii la hayay waa la keenay, haddeerna kama hadhayno.
Intaasi kadib wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo soo gudbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona wasiir dowlaha lasoo marsiiyey shaaracyada waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo uu wasiirku ku dhex lugeeyey gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo ay daba kacayaan kumanaan taageerayaal ah oo ku libisan calanka xusbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu dambayntiina waxaa dadweynaha kala hadleen barxad ku taalla gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ugu horeyntii uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay oo uga mahad celiyey dadka reer Ceergaabo siday u soo dhoweeyeen wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga.
Sidii badiba caadada iyo caadka inoo ahaan jirtay haddaynu nahay reer Sanaag, waxaan leeyahay dadweynuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay maanta xaqiijiyeen yacni himiladii ay lahaayeen bay runtii xaqiijiyeen, soo dhoweynta xukuumaddooda iyo xubnaha ka socda inay si weyn oo hagar la'aana u soo dhoweeyaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha soo dhoweeyey, wuxuuna uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u nimid safar shaqo magaalada Ceerigaabo, safaradii madaxda qaranku ay gobolka iyo magaalooyinka gobolada ku mari jirtay. Waxaan hordhac u ahay wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii uu hogaamiyey wasiirka madaxtooyada oo dhowaan iman doona Ceergaabo. Waxaan uu daaran yahay kaarkii diiwaangelinta.
Gelinay iminkana kaarkii baa la qaadanayaa. Kaarka soo qaadan maysaan? Soo diyaar uma tiidin? Kulmiye soo ugu ridi mayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.